Cadceed hadhaa amase cawo daran habeen hosii subaxiyo cadceed hadhaa amase cawo daran habeen waleen hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti waxaana wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aa naga maqlaysaan iyo hawl kastoo haysaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Subax Wanaagsan iyo Saako Wasniina. Barnaamijkeena dhegeystayaal waxaad ku dhegeysan doontaan xubno aada u xiiso badan, waxaana ka mid noqon doonaa
ballanka adag ee ay bulshadu wada gasho iyo sida arrimo aad u yaryari ay saamayn ugu yeelan karaan isbeddel ku yimaada nolosha bulshada.
Sidoo kale dhegeystayaal, barnaamijkeena Subax Wanaagsan waxaad ku dhegeysan doontaan muhiimadda ay leedahay in bulshadu ku dadaalaan arrimaha dardargeliya amaba ku dhiirigelinaya dhanka horumarka.
Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan dhibaatada lagala kulmo dawooyinka ay dadka qaar marsadaan maqaarka sare ee jidhka.
Sidoo kale dhegeystayaal, barnaamijkeena Subax Wanaagsan waxaad ku dhegeysan doontaan waxaynu eegi doonaa dhowr waxyaabood oo haddii aad samaysay aad farxad la kulmi doonto amaba aad habi ku noolaan karto.
Heesaha aad barnaamijkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Inkastoo bilaantiyo bacsanaanta kula rabo, basarkay ku xidhantay badbaadada naftaadu ye habadalin abuurto munadaadu yeybi midabkaaga biligale biligale.
Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaasoo faahfaahsan iyo qodobo kale iyo dabcan suugaanteeni ayaa dhegeystayaal ku dhegeysan doontaan barnaamijkeena 30-ka daqiiqa ee dhegeystayaal barnaamijkeenu socdo. Waxaana barnaamijkaasi talataaliya usoo jeedin doonaa anigoo Axmed Khadar Cali ah iyo Jamaal Cabdiraxmaan Macalin. Markale ayaan dhegeystayaal subax wanaagsan iyo suubana soo qabta xubinteena ugu horeysiya barnaamijkana Subax Wanaagsan. Waxaynu kaga hadli doonaa islamarkaasina ku eegi doonaa muhiimadda ay leedahay in bulshadu ku dadaalaan arrimaha dardargeliya amaba ku dhiirigeliya dhanka horumarka. Xubintaasi waxaa soo diyaariya islamarkaasina soo jeedinaya Jamaal Cabdiraxmaan Macalin.
Mahadsanid Axmed Khadar Cali. Waxaa jira arrimo kala duwan kuwaas oo sabab u noqda inuu qofku ku dadaalo ama naftiisa ku dardargeliyo arrimo la xidhiidha horumarka naftiisa iyo guulka gaadhidda marba marxaladaha kala duwan ee ku xeeran noloshiisa. Sida ay dadku u kala muuq iyo magacba duwan yihiin ayay u kala duwan yihiin arrimaha qofka ku riixa ama ku sababa inuu ku dhiirado arrimaha ku saabsan dhanka horumarka. Waxaynu tusaale u soo qaadan karnaa qisadan oo ku saabsan wiil yar oo ciyaartooy ah, kaas oo wacdara muujiyey xilli aan laga filayn. Waxaa jiray inan yar oo kubadda cagta ciyaari jiray, balse mas-uuliyiintiisa dhanka ciyaaruhu aanay garoonka gelin jirin ama aanay safi jirin ciyaaraha kala duwan ee ay kooxdaasi la yeelanayso kooxaha kale. Ciyaartooygaa yari inta badan waxa uu ahaa ciyaartooyga kaydka kooxdiisa u ah, waxaana bilaabmay ciyaarihii tartanka iskuulaadka kala duwan, balse inankii yaraa ayaa ka maqnaaday afar ciyaarood, waxaana uu yimi ciyaartii kama dambaysta ahayd ee ay kooxdiisu la lahayd koox kale. Waxa uu u tegey tababarihii kooxdiisa, waxaana uu weydiistay inuu oggolaado inuu ciyaaro, balse tababarihii ayaa inankii yaraa u diiday inuu ciyaaro ciyaarta kama dambaysta ah ee kooxdiisu ay la yeelanayso kooxdii ay isku soo hadheen. Inankii yaraa ayaa aad u bariyey tababarihiisii, Isagoo u ballanqaaday inuu wacdara muujin doono ciyaarta haddii tababarihiisu ciyaartan u oggolaado inuu u safto. Nasiib wanaag, tababarihii ayaa u oggolaaday inuu inankii yaraa ciyaarta galo. Hase ahaatee, mar kasta oo uu inankii yaraa kubadda qabsado, waxaa u suura gashay inuu dhaliyo gool, ilaa kooxdiisu ay si xarraga leh uga badisay kooxdii ay tartamayeen. Markii ay ciyaartii dhammaatay ayaa tababarihii uu u tegey inankii yaraa oo uu ku yidhi: "Waan khaldanaa ee iga raali noqo. Weli kumaan arag adigoo sidan oo kale u ciyaaraya, ee maxaad sidan oo kale ugu ciyaari weyday ciyaarihii hore? Se maxaa sabab u ahaa inaad maanta soo bandhigto ciyaartan quruxda badan?" Inankii yara ayaa ku jawaabay: "Tababare, waxay daawanayey aabbahay, sidaa darteed ayaan ugu ciyaarayey sida wanaagsan." Haddaba ciyaar wanaagga inankaa yar waxaynu odhan karnaa waxaa sabab u ah maalintaas waxaa garoonka ku sugnaa aabbihii, sidaa awgeedna waa sababta uu u soo bandhigay ciyaarta quruxda badan. Daawashada aabbihii ee ciyaartaasi ayaa noqotay arrin ku dhiirigelisa inankaa yar inuu soo bandhigo ciyaar farshaxanimo leh. Sidaasi lamida ayaa bulshadu qof kastaa u leeyahay wax dhiirigeliya ama ku dardargeliya inuu kor u qaado arrimaha kala duwan ee uu ku howlan yahay ee ku saabsan horumarinta naftiisa iyo taa bulshada uu la nool yahayba. Waa tahay dhegaystayaal, intaas aynu kaga soo gudubna xubintii ku saabsanayd muhiimadda ay leedahay inay bulshadu ku dadaalaan arrimaha dardargelinaya ama ku dhiirigelinaya dhanka horumarka. Xubnaha kale ee barnaamijkeenna Subax Wanaagsan aynu soo qaadanno xubin ka mid a dhibaatooyinka lagala kulmo dawooyinka dadka qaar marsadaan maqaarka sare ee jidhka. Xubintaas waxaa inoo soo diyaariyey, halkanna inooga soo jeedinaya Axmed Khadar Cali.
Khubarada caafimaadka adduunka ayaa ka digaya dhibaatooyinka ay leeyihiin daawooyinka laysku caddeeyo maqaarka la marinayo, iyadoo loo adeegsanayo daawooyin kala duwan oo maqaarka midabkiisii hore ka qaaday, islamarkaasina soo saaraya midab kale oo ka duwan kii hore, kaasi oo aan muuqaalkiisu aan u fiicnayn, islamarkaasina aan u adkeysanayn dabka iyo cadceedda. Khubarada caafimaadka adduunka ayaa ka digaya daawooyinka la ismarinayo, kuwaasi oo aan u wanaagsanayn maqaarka. Daawooyinku dumarku isku caddeeyaan waa daawooyin loogu talagalay in lagu daaweeyo caabuqa nabarada iyo elerjiga, balse dumarku waxay daawooyinkaasi u adeegsadaan inay qurux ka dayaan iyagoo dhibaato kala kulmaya. Daawooyinka dumarku isku caddeeyaan waxaa ka mid ah Shirley, Diana, Rose iyo kuwo kale oo fara badan. Daawooyinkaasi waxay saameyn ku leeyihiin maqaarka oo difaac u ah jidhkeenna xanuuno fara badan oo dibadda kaga iman lahaa. Dumarku inta badan daawooyinka ay marsanayaan maqaarka waxa ay marayaan meelaha ay ka midka yihiin gacmaha, lugaha, wejiga, qoorta iyo dhammaan jidhka oo dhan. Khubarada caafimaadka adduunka ayaa waxay sheegayeen daawooyinkaasi ay khatar ku yihiin caafimaadka dadka adeegsada daawooyinkaasi, islamarkaasina waxaa ka dhalan karaa cudurro aan la mahadin doonin oo khatartooda leh. Waxaana ka mid a cuduradaasi: daawooyinka la isku caddeeyay waxay dilayaan unugyada difaaca maqaarka, kuwaasi oo ka hortag u ah waxyaabaha maqaarka dibadda kaga imanaya ee dhaawacaya. Dawadaasi maqaarka la marinaya waxay raad xun ku reebtaa maqaarka qofka isticmaalaya dawadaasi. Mararka qaar waxaa dhacda in dawadaasi laga qaado kansar iyo xanuuno kale oo fara badan. Waxa uu soo saaraa jidhka qofka xaadiisa, wuxuuna cimri degdeg ku keenaa maqaarka qofka. Waxaa maqaarkiisa lagu arkaa dhiigroor. Sidaasi daraaddeed, dhegeystayaal, waxaynu ognahay in dad badani ay la tacaalayaan xanuuno fara badan oo aan ahayn xanuunka laga qaadayo dawooyinkaasi maqaarka la marinayo, islamarkaasina ay dadkaasi kharash badan ku bixinayaan sidii ay uga bogsan lahaayeen xanuunadaasi ay la tacaalayaan. Balse dadka dawooyinka maqaarka wejigooga marinaya waxa ay soo doonanayaan xanuuno aanay dawadeedu iyo kharashkeeduba aanay awoodi karayn hadhow haddii xanuunadaasi ay ku dhacaan. Ugu dambeyn, waxaad wax ku tahay shakhsiyadaada iyo aqoontaada, balse waxba kuma tihid dawo aad maqaarkaaga mariso iyo hoga aad xidhan tahay, balse waxaad wax ku tahay waxaad adigu aad tahay.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi aan kaga soo gudubna xubintaasi aynu kaga hadlaynay dhibaatada lagala kulmo daawooyinka maqaarka jidhka la mariyo, islamarkaasina dumarku waa isku caddeeyaan, kuwaasi oo saameyn ba'an ku yeesha maqaarkooga. Weli waxaan dhex mushaaxaynaa qeybaha kala duwan oo ka koobaya barnaamijkeena Arooryaadii Subax Wanaagsan. Markaan dhegeysta, inagoo barnaamijkeena hore ugu socon doona, aynu ku nasanno suugaanta qeybta kaha barnaamijkeena. Aan soo qabtay heestaal kudhigeedu yahay Habedelin Abuurta, waxaana codkiisa tolmanka uga dhegeysan doonaa fanaanka Maxamed Aadan Himilo.
Baadidoonka quruxdu buurayaanu kula fanan, badnayaanu kula gelin. Inkastoo bilaantiyo baxsanaanta kula rabo, basarkay ku xidhantay. Baadidoonka quruxdu buurayaanu kula fanan, badnayaanu kula gelin. Inkastoo bilaantiyo baxsanaanta kula rabo, basarkay ku xidhantay. Badbaadada naftaadu ye habadalin abuurto, munadaadu yeybi midabkaaga biligale biligale. Badbaadada naftaadu ye habadalin abuurto, munadaadu yeybi midabkaaga biligale biligale. Waabayla birshiyo dhalanteedka hawbogin, waabayla birshiyo dhalanteedka hawbogin, meel gaarka beenta baahidaada soo koob. Waabayla birshiyo dhalanteedka hawbogin, waabayla birshiyo dhalanteedka hawbogin, meel gaarka beenta baahidaada soo koob. Bilicdaadu yay noqon dawa laysku buushiyo, bixiso yaanay ku geyn. Midabkaaga badhax iyo ka ilaali baaliga, biyaa kugu filan kara. Bilicdaadu yay noqon dawa laysku buushiyo, bixiso yaanay ku geyn. Midabkaaga badhax iyo ka ilaali baaliga, biyaa kugu filan kara. Haddii aad basaastana burcadkii ku dhasho, waxaan laga bogsooniyo isku ridin bukaan cudur, bukaan cudur. Haddii aad basaastana burcadkii ku dhasho, waxaan laga bogsooniyo isku ridin bukaan culus, bukaan culus. Wabayla birshiyo dhalanteedka hawbogin, wabayla birshiyo dhalanteedka hawbogin.
Waa tahay, intaas aynu kaga gudubno heestii Habedelin Abuurta, waana codkii fanaanka Maxamed Aadan Himilo. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenna Subax Wanaagsan. Xubnaha kale ee barnaamijkeenna aynu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah.
Waa tahay Jamaal, aan soo qabtay xubinta inoo xigi doonta ee barnaamijkeena. Waxaynu ku soo qaadan doonaa qaar ka mid ah arrimaha nolosha bulshada laga maarmaanka u ah ee aan qiimahooda lacagtu goyn karin. Xubintaasi waxaa soo diyaariyay islamarkaasina soo jeedinaya mar kale Jamaal Cabdiraxmaan Macalin.
Dadaal kasta oo xagga nolosha ah oo uu qofku sameeyo, waxaa jira arrimo aanu marnaba lacag ku iibsan karin haddii aanu Alle subxaana wa tacaala u hibayn ama aanu ugu deeqin. Arrimaha aanu qofku sinaba lacag ugu iibsan karin, waxaa jira arrimo qofku heli karo, se arrimo kale oo kuwaa xidhiidh la leh ayaa iyana ah kuwo aanu qofku marnaba lacag ku iibsan karin. Arrimahaasna waxaa ka mid ah: qofku wuu heli karaa goob farxadeed, balse farxadda lafteeda ma iibsan karo. Sariir, balse hurdo lama iibsado. Buugaag, balse fahan lama iibsado. Saacad, balse wakhtiga oo la kordhiyo lama iibsan karo. Dahab, balse qurux lama iibsan karo. Cunto, balse amateed lama iibsan karo. Guri, balse degganaan lama iibsan karo. Dawo, balse caafimaad lama iibsan karo. Dhegaystayaal, arrimahaas aynu soo taxnay waxay isugu jiraan kuwo uu qofku heli karo iyo kuwo aanu lacag ku iibsan karin. Waxaanaynu tusaale u soo qaadan karnaa sheekadan kooban oo odhanaysa: waxaa jiray nin boqor ah oo la odhan jiray Middas. Waxa uu lahaa dahab aad u fara badan. Mar walba oo uu dahabkiisu kordhana, waxa uu jeclaysan jiray inuu sii kordhiyo dahabkiisaas. Waxa uu ururiyey dhammaan dahabkiisii. Maalin walbana waxa uu tirin jiray marba halka ay marayaan tirada dahabkiisu. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa isagoo dahabkiisii tirinaya waxa u soo galay nin aanu garanayn. Kadib waxa uu weydiiyey waxa uu dunida ugu jecel yahay. Boqorkii ayaa ku jawaabay: "Waxa aan dunida ugu jecelahay in wax kasta oo aan taabtaa ay ii noqdaan dahab." Ninkii ayaa ku yidhi: "Ma hubtaa arrinkaas?" Boqorkii ayaa yidhi: "Haa." Ninkii ayaa yidhi: "Berri markaad soo toosto, wax kasta oo aad taabataa waxay kuu noqonayaan dahab." Boqorkii oo rumaysan la arrinkan ayaa markii uu waagii baryey taabtay sariirtii uu ku jiifay, waxaana ay isku beddeshay dahab. Isagoo yaaban ayuu haddana taabtay dharkiisii, waxaana ay isku beddeleen dahab. Boqorkii oo kala saari la inuu riyoonaya iyo in kale ayaa eegay daaqaddii qolkii uu hurday. Waxa uu damcay inuu arrintan u sheego oo uu ka farxiyo inantiisa, islamarkaana uu siiyo dahab. Balse intii aanu inantiisii u yeedhin ayuu is yidhi: "Yara akhriso buug meesha yaallay." Markii uu taabtay buuggii ayaa buuggiina wuxuu isku beddelay dahab. Waxaana uu damcay inuu quraacdo. Markii uu taabtay koobkii uu shaaha ku cabbayey ayaa isku beddelay dahab. Boqorkii oo fajacsan ayaa soo galay qolkii ay ku jirtay inantiisu. Markii uu damcay inuu ugu bishaareeyo arrinta ku soo korodhayna, waxa uu arkay inantiisii oo iyaduna isku beddeshay dhagax dahab ah. Arrinta ku saabsan inantiisa isku beddeshay dhagaxa dahabka ah ayaa boqorkii ku soo kordhisay murugo hor leh. Waxaana ay kulmeen ninkii hore ugu yidhi wax kasta oo aad taabataa waxay isku beddelayaan dahab. Waxaana uu weydiiyey su'aal ahayd: "Hadda ma ku faraxsantay in wax kasta oo aad taabataa isku beddeleen dahab?" Boqorkii ayaa ku jawaabay: "Waxaa noqday ninka dunida ugu ayaanka daran." Ninkii ayaa weydiiyey: "Waxa ka wanaagsan inay jiraan inaad haysato dahab nooc walba ilaa inantaadii ay kuu noqotay dahab." Boqorkii oo weli murugaysan ayaa ku yidhi ninkii: "Waan bixinayaa dahabkayga oo dhan haddaan helayo cid inantayda iigu soo celisaa sideedii hore." Ninkii ayaa ku yidhi boqorkii: "Iminka ayaad ka caqli badan tahay markii hore." Waxaana uu dib u hantay inantiisii oo aan dhagax dahaba ahayn. Khibrad iyo waayo aragnimo weyn oo aanu hore u lahayn ayaana boqorkii arrintaas uga korodhay. Haddaba dhegaystayaal, muhiimadda arrimaha sheekadan ku jira waxaa ka mid ah: maalkaydinta khaldani waxa ay kugu hoggaamisaa khatar. Mararka qaarkoodna helidda waxa aad doonayso waxa ay ka khatarsanaan kartaa in aanad helin waxa aad doonayso. Nolosha aadamuhu in aanay lahayn iskubeddelka muhiimadda laba shay oo nolosha aadanaha waxtar u leh.
Waa tahay dhegeysta, intaasaan kaga soo gudubna xubintaasi aynu kaga hadlaynay qaar ka mid ah arrimaha nolosha bulshada laga maarmaanka u ah ee aan qiimahooda lacagtu goyn karin. Xubintaasi waxaa soo diyaariya islamarkaasina soo jeedinaya Jamaal Cabdiraxmaan Macalin. Aad buu mahadsan yahay. Xubnaha kale iyo barnaamijkeena inagoo kusii saqana gabagabada barnaamijkan, aan soo qabto xubinta ugu dambeysa dhanka xubnaha barnaamijkeena. Waxaynu kaga hadli doonaa ballanka adag ee bulshadu wada gasho iyo sida arrimo aada u yaryari ay saameyn ugu yeelan karaan isbeddel hirgala. Mar kale waa kan Jamaal Cabdiraxmaan Macalin oo inoo sii faahfaahinaya.
Mahadsanid Axmed. Nolosha aadamaha waxaa muhiim u ah in waxtar lagu tallaabsado, ha yaraado ama ha weynaadee. Haddii qof wal oo bulshada ka tirsani uu la yimaado waxtar inta awooddiisa ah, waxa aynu ugu dambayntii gaadhaynaa horumar weyn. Horumarkuna waxa uu ku imaadaa arrimo laysku geegeeyey, kuwaas oo loo qaaday dhinaca horumarka. Qof kastaana dadaalka kaalintiisa inta ku beegan uu ka soo baxo. Waxaana jira arrimo kala duwan oo ha yaraadaan ama ha weynaadaane saamayn ku leh ama isbeddel ku sababa nolosha noolayaasha kala duwan. Waxaanaynu tusaale u soo qaadan karnaa qisadan. Nin ayaa isagoo salaad hore xeebta lugaynaya waxa uu arkay hirka badda oo sida ay isku dhaafdhaafayaan marka ay xeebta soo gaadhaan kaga tegaya kalluun yaryar oo aad iyo aad u qurux badan. Balse markii ay cadceeddu soo kululaatay ayuu arkay kumanaan kalluunkaas yaryar oo ay hirarka biyaha baddu ay kaga tegeen xeebta, oo ay adag tahay sidii ay u sii noolaan lahaayeen. Ninkii ayaa isku dayey inuu xeebta mid mid uga uruuriyo oo uu biyaha badda dib ugu rido si ay u sii noolaadaan. Markii uu midhkii ugu horreeyey dib ugu celiyey badda, biyihiina ku riday, ayaa nin kale oo goobta ku sugnaa weydiiyey: "Sidee ayaad u awoodi kartaa inaad ururiso kumanaanka kun ee kalluunka ah ee biyaha baddu ay xeebta keeneen? Teeda kale, maxaa macno ah oo ay samaynaysaa ururinta kalluunkan yaryar ee aad biyaha dib ugu celinayso?" Ninkii ku jiray hawsha ururinta kalluunka yaryar ee baddu ay dibadda keentay ayaa isagoo aan u jawaabin sii watay hawshiisii ururinta kalluunka yaryar. Markii uu kalluunkii labaad ku tuuray biyaha badda ayuu ugu jawaabay ninkii: "Arrintani waxay macno u samaynaysaa kalluunka yaryar ee aan biyaha dib ugu celinayo, maadaama oo aan badbaadinayo noloshooda." Dhegaystayaal, arrimaha kale ee bulshadu u baahan tahay lagama maarmaanka ahna waxaa ka mid ah ballanka adag ee bulshadu wada gashaa. Waxa uu kaalin ka qaataa horumarka bulshada. Ballanka adagina waa qofka oo idhaahda: "Waxaan doonayaa inaan dadaal u huro horumarinta naftayda, sababtoo ah waan danaynayaa." Tusaale ahaan, dhakhtar ayaa ballan adag la galay inantiisa oo dhammaystay jaamacadda, waxaanu ugu ballanqaaday inuu kala qaybgeli doono xafladda qalinjabinteeda jaamacadda. Balse 20 daqiiqo ka hor intii aanay xafladdii bilaaban ayaa dhakhtarkii waxaa ku soo dhacay telefon loogu sheegayo in uu shildhacay, loogana baahan yahay inuu tago dhakhtarka si uu u badbaadiyo nolosha dadkaasi ku soo dhaawacmay shilkaas. Su-aashu waxay tahay, muxuu dhakhtarkaasi yeelayaa? Doorbididda marka xaaladi timaado ma aha micnaheedu inuu qofku aanu lahayn ballan ama qowl. Kala doorashada waxaa keeni kara xaalad soo korodha, mas-uuliyadda uu qofku hayo iyo hawsha ku timaadda si lama filaan ah. Haddii qofku uu oofin waayo ballankii uu qaaday marka ay xaalad caynkan oo kale ah timaaddo, ma aha in qofku yahay dembiile oofin waayey ballankii uu qaaday. Ballan oofinta adagi waxay tusaalaysaa quwadda dabeecadda ee qofku inta ay leeg tahay. Ballanka adag ee ay bulshadu dhigataa wuxuu keenaa kalsooni, amni, horumar, xidhiidh hagaagsan oo isugu jira mid shakhsiyadeed iyo mid bulsho, iyo xidhiidh waara ama raaga oo u dhexeeya bulshada kala duwan ee ay mideeyaan arrimaha dhaqandhaqaale. Haddaba dhegaystayaal, ujeeddada dulucda xubinteennani waa in ay muhiim tahay bulshadu inay ogaadaan in ay jiraan arrimo kala duwan oo bulshada ku dhiirigeliya ama ku dardargeliya horumarinta naftooda iyo tadalkoodaba.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasaan kaga soo gudubno xubintaasi aynu kaga hadlaynay ballanka adag ee bulshadu wada gasho iyo sida arrimo aada u yaryari ay saameyn ugu yeelan karaan isbeddel hirgala.
Olol reenka shaqa igu helay adduunli ulashada kalgaalkii urnibiiriga babaxa tallaabada anigoo nitaalhay. Olol reenka shaqa igu helay adduunli ulashada kalgaalkii urnibiiriga galay ambabaxa tallaabada anigoo nitaalhay.
Wadagarate ayaan filayaa dhegaystayaal codka macaan ee idin soo gaadhaya waa fanaankii Xasan Aadan Samatar iyo heestii Abaadirow Soo Ururi Caashaqa, waana ereyadii Maxamed Cali Kaariye. Intaa dhegaystayaal waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii Subax Wanaagsan iyo Saaka, waxaana barnaamijka si wada jira diyaarintiisa iyo soo jeedintiisaba halkan idinka soo gudbinayey Axmed Khadar Cali iyo anigoo Jamaal Cabdiraxmaan Macalin ah. Dhammaantiin dhammaantaya waxaan idku dhaafaynaa intaan barnaamijkan dhiggiisa ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.
Olol reenka shaqa igu helay adduunli ulashada kalgaalkii urnibiiriga babaxa tallaabada anigoo nitaalhay. Olol reenka shaqa igu helay adduunli ulashada kalgaalkii urnibiiriga galay ambabaxa tallaabada anigoo nitaalhay. Nafta orodka raacdada waxay aamin igu tidhi soo arag sideedii indhuu dooni maaya. Nafta orodka raacdada waxay aamin igu tidhi soo arag sideedii indhuu dooni maaya. Anasow ugubka iga maqan eegi maayo, anasow ugubka iga maqan eegi maayo. Unugiisa qaadka sheekhii alkumayo abaadiro soo ururi caashaqa ooha ooha ooha. Unugiisa qaadka sheekhii alkumayo abaadiro soo ururi caashaqa ooha ooha ooha. Indheer garad waxaa jira talaluga aaye waa oday ka sheekee abataqa gunteediyo aflibaax jacayl galay waana urkutaali. Indheer garad waxaa jira talaluga aaye waa oday ka sheekee abataqa gunteediyo aflibaax jacayl galay waana urkutaali. Hududkii ilduufe eedeeyey Nabi Saleebaan soma odhan ilaalan ku maqnaa ayaamaan. Hududkii ilduufe eedeeyey Nabi Saleebaan soma odhan ilaalan ku maqnaa ayaamaan. Anasow.
Maqan eegi maayo anasow, amaanada maqan eegi maayo. Baadidii ayaan maqan sheekhii loo irkanayo abaadiro soo ururi caashaqa uuha uuha uuha. Baadidii ayaan maqan sheekhii loo irkanayo abaadiro soo ururi caashaqa uuha uuha uuha. Eri dhabanka geeluba goortuu ilmaha tabo halkii lagu oodiyo isagoo rugtii iman afkabaad ma gelin karo ololkana ma daayo. Eri dhabanka geeluba goortuu ilmaha tabo halkii lagu oodiyo isagoo rugtii iman afkabaad ma gelin karo ololkana ma daayo. Oo da soo rogay kaymaa udbaad kale soo joharad iftiinta masku kuma ugaarsado. Oo da soo rogay kaymaa udbaad kale soo johorad iftiinta masku kuma ugaarsado. Anasow itaaliyo nasiib eersan maayo, anasow itaaliyo nasiib eersan maayo. Ya idin Ilaahay iidaankii ka dhigayo abaadiro soo ururi caashaqa uuha uuha uuha. Ya idam Ilaahay iidaankii ka dhigayo abaadiro soo ururi caashaqa uuha